Markii kugu horeyseed haasaabo bilowda?
Hasaba waxaan ku bilownay markaan high school ku jirnay waan ku hasano. Waxaa jirtay shariid soo bixi jirtayoo magaranaysa ayaanu soo saari jirnay markaan ku jiray Lafoole. Article aan ku qoray baa jira, Poor Lover, ninkii jeclaa, faqiirkii jeclaaday, oo aniga aan iskaga hadliyey, oo inan markaa aanu isnaqaanay oo aabaheed director ahaan jiray, director ahaa generalka ayaa aan isku dayi jiray aan isbarano oo gaari waayey. Marka hasaba halkaasaan ku bilaabay.
Deedna adaa faqiir ahaayo.
Marka iyada la eega laanu waxaan tagnay Xamaroon ku nahay ajnabi. Xamar waxay ahayd Somaliland. Waxaan ku ahayd marka habeenka gobolka nagu dhaco oona soo lugeyn jirnay ilaa college. Ehel aan la seexana ma jirin. Waxyaana waa dambiyadii lanaga galay kamid tahay inaan u doonano secondary school Xamar u doonano ano wadankeenu iskuulkan imaka jaamacad laga dhigay xabadi keentaa la yidhaha, mudaharaad baan ku keennay moogtay. Marka hasaba halkaasaan ka bilaabay, insha Allahu tacaala, dee warqadii la isku qorqori jirnay.
Aada iyo aad. Markaas maxaad ku gaari weyday marka laga yimaado dhinaca faqiirka iyo kaayar lee farsaraysay? Weli ma isla hadasheenoo ma la kulantayo, ma u yeedhayo, meel ma wada fadhiisatay?
May, wallahi waa suurtageli weydaa. Waa su'aalkaada. Waa la ilaalin jiray dadka si markay adigu xorta u tihiin baan ahaan jiray. Hablaha waa la ilaalin jiray, ma ogtahay? Xitaa waxaan garanaya si aanu inantaa u aragna maalin inaanu guriga hortooda rabshad ka sameyno si lanoo kala qabto, midkaa guriga la geliyo, ma ogtahay? Halkaa saaxiibkan aan iska dhiga si wax isdilaya, ma ogtahay?
Aad iyo aad. Oo rabshad dadka yar waa guri jirtay guriga.
Si lanoo kala qabtay ilmada la yidhaaho, markaa aan la kala qabto iyadu soo baxdo.
Aad iyo aad. Dadku bulshadeena Soomaalida inta badan iminka Carabtana wayna raacday, Yamaniye, waxay aada u isticmaalaan ay cunaan bahalka la yidhahdo qaadka. Weli ma qaysha?
Anugu waxaan raggii u qaylaata badnaa. Xamar markaan joognay saddex nin baan ugu qadi badnaa. 91-kii markaan, 90-kii markaan qaxayay, waxaa la igu yiri Ruush baan mirin, waxaa la igu yiri westernka qaad baa laga helaa. Waxaan sii qaatay baa laga yidhaaho, waxaa la odhan jiray jooyad yaroo magac u bixin jiray baan sii qaato ilaa 20 marduufa oon leeyahay intaad Raashiya ka tegisay westernka.
Aada sii cunta?
Cabdiraxmaan Ciran ku dawo markaa qunsulka ahaa Moscow. 4 maalmood joo, afartii maalmood qayilinay. Finland markaan tegay qaadku waa ka mamnuuc. 11 bilood in qaadka aan cunin. 11-kaa bilood waan waalaa, waxa iga baxayay. Markaan 11 bilood joogay aan helay bahal yaroo travel ID yar oo nase Red Crossku Ayaan la yidhi Sweden baa lagu cunaa.
ayaa tusoo doonay.
Sweden baan dooni u raacay, kuwan ku dego aan qaadka aan cunin. Nin la Jaamic Sweden oo marna u ahaa ahaan jiray commissionka u ahaan jiray oon Xamarkooda qayi jiray, ayaan telefoon u diray. Waran niman qaad cunin baan kusoo degay, qaad ii sii diyaar gabareen baan ku yidhi. Waa la i qaaday, sidaa la ii geeyey meel fog ku jiray. 11-ka habeenaan gaadhay, bahal miiro ii soo dhigay. Saadu ii soo dhigay ayuu jirkay maase bixiyay, show selskii dhintay ee ii noolaaday. Saasuu baan iskaga duway. Markaas laan maqaleen maalinta qaadi ugu dambeysay argiisa inaan ag fadhiistaba.
Adigii weliba usoo maray safar.
Anoo safarkaa haddana waxaa dadka waxaa qaadku waa wax ina baabiyey.
oo intaasoo dhan uu sugayay inaad
1950skii wuxuu abtiga ii sheegay in nin barasaab odhan jiray, cadowgiina waa cadow qura leedin, cadow qura leedin. Markaas odhan jiray waa iyo waxay odhan jiray waa qaadka. Ma xabashaa odhan jiray, may xabashay, may waa qaadka odhan jiray. Maanta reer Somaliland waxa qayrkood dhaafiyey in wax u qabsan weyne. Somaliland baa ugu ilbaxsaneed, ugu taajirsaneed, ya ugu horumarsaneed. Maanta inaga dadka u liidana waxa qayrka inaga reeba waa qaadka. Qaadkana haddaynu la dagaal, haddaan la dagaalmin sida daroogada loo dagaalamin, wayna baabiinaya qaadkaasi.